Please join me in congratulating Ali Kafiro on being the recipient of the 2023 Outstanding Young Alum Award.
Jaamacaddan oo ku taalla magaalada River Falls ee degmada Bears ee gobolka Wisconsin ayaa sanadkan waxaa abaalmarin heer caalamiya la guddoonsiiyey afar qof oo uu kasoo dhex muuqday aqoon-yahan Cali Koonfur oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo ay Soomaalidu u badan tahay. Munaasabadda abaalmarinta oo ka dhacday hoolka jaamacadda ee lagu magacaabo Riverview Ballroom ayaa waxaa kasoo qaybgalay bahda waxbarashada, hogaanka jaamacadda iyo ehelada 40 qof. Abaalmarinta ayaa waxaa lagu magacaabaa abaalmarinta ardada da'da yar ee hore, taasoo sanad walba lagu abaalmariyo ardaygii dadaalkiisii ka run sheegay. Cali oo ka qalin jabiyey jaamacaddan ayaa waxa uu ka baxay kuliyadda cilmiga arrimaha bulshada sanadku markuu ahaa 2010-kii, wuxuuna diiwaanka jaamacadda geliyey inuu noqdo shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee cilmigan ka bartay jaamacadda, islamarkaasna noqday la taliya caawiyey ardo badan oo taageero u baahnayd, kuwaas oo isugu jiray Soomaali iyo soo galooti.
Markii aan imaanaya halkan, cid iiga soo horreysay mayna jirinin. Waxaana ku imid markaan ka qalin jabiyey jaamacadda oo darajada koowaad qaatay, anoo ka shaqeeyay iskuul ayaan dad ka shaqaynaya meesha oo counselor ahaa ama la taliyayaasha ardada ahaa, oo nin la dhihi jiray Daniel Hertz iyo gabar la dhihi jiray Brianna Gluska ayaa ideadan igu dhaliyey.
Cali waxa uu tusaale u noqday islamarkaasna caawiyey arday badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo Cali raadkiisii raacay kadib markii ay dhiirigelin badan kala kulmeen Cali Koofurow.
Markaan noqday licensed school counselor aan noqday, dadka kale oo ahaa qoomiyadda Soomaalida ah ayaan waddada tusay. Dad badan ayaa jaamacaddan bartay oo sidaas wax uga bartay, oo qaarkood xataa ay sii dallaceen oo ay maamulayaal iyo noqdeenoo xataa anigu levelkii aan joogay ay kor ka sii mareen.
Guusha Cali Koofurow ayaa waxaa bogaadiyey qaar ka mid ah ardada ayaguna ka qalin jabiyey islamarkaasna Cali uu waddada u jeexay. Waa kuwaan Cabdirashiid Sanay iyo Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Shariif.
Cali Kofurow, waxaa maanta farxad noo ah inaan ka soo qayb galno xaflad lagu maamuusayo, maxaa la dhahaa, waxqabadkiisa iyo wanaagga tirada badan leh uu ka geystay iskuulkan as an alumni iyo arday ahaanba. Annaga naftarkeenna Soomaali ahaan abaal gaar uu nagu leeyahay, oo rag badan oo aniga aan ka mid ahay oo waxaa waaye programkan ka baxay, ku shaqeeyo hadda fieldka, muddo ka shaqeynaya, qaar sii horay usii, maxaa la dhahaa, badashay ama admin ha galeen ama area kaloo educationka la xiriirta ha galeen. Abaal tiro badan uu ku leeyahay. Not only annaga keliya inuu abaal nagu leeyahay oo professionkeennii as a career iyo growthkeena shakhsiyadeed uu ka qayb ka qaatay keliya ma ahane, communitygo idil bay saameynaysaa wanaaggaas tirada badan leh uu geystay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno.
Waxaan u joognaa halkan Cali Koonfure waa ruuxii ugu horreeyey ee jaamacadda UWRF ka baxa, oo annagana influence xoog badan nagu lahaa, annagana gadaashiisa aan ka baxnay masterkii aan ku sameynay psychology iyo school counseling. Yaan u joognaa inaan maaragtay la dabaaldegno.
Waa aad iyo aadan ugu faraxsannahay. Cali wuxuu ahaa ninkii dad badan oo dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo counselor noqday, ninkii maaragtay mentor ku ahaa, so maaragtay sheekha ama mentorka u ahaa ama sheekha u ahaa oo maaragtay mentor garaynayay ayuu ahaa. Marka saas darteed ayaan maanta meesha u imaanay si aan maaragtay farxadda ula qaybsano iyo dabaaldega iyo maaragtay rayraynta iyo abaalmarinta lagu guddoonsiinayay saaxiibkeen Cali Koofurow.
Ugu dambeyntii, Cali Koofurow oo goobta xafladda ka hadlay ayaa ka mahad celiyey abaalmarinta la guddoonsiiyey, wuxuuna sidoo kale goobta ka sheegay dariiqa uu usoo maray waxbarashadiisa inuusan ahayn mid fudud, balse uu usoo dhabar adeygay, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan intii gacan ka geysatay inuu dhammaysto waxbarashadiisa.
Horta anigoo nin weyn ah ayaan u bilaabay waxbarashada. Dadka waxaan ahaa iyagoo heer high school ama high school markaas ka baxaya ay ku dhacday dagaaladii Soomaaliya. Anoo nin weyn ah ayaan halkaan imid oo caruur leh oo xaas leh. Dabadeed waxbarashada dadka weyn baa bilaabay. Community collegeyan soo maray. Jaamacadda University Minnesota ayaan waxaan ka qaatay degreega koowaad. Halkaa kuma joogsana, anoo ilmahayga korsanaya ayaan waxaan sameeyey baa jaamacadda masters degree ama degreega darajada labaada haddana bilaabay oo aan waday. Cilmi aan dadka Soomaalida hore u aqoonin ayaan soo kordhiyey oo ah waxa la yidhaha counselor amaba Dadka wax baranaya, ilmaha wax baranaya, ama jaamacad ha noqoto ama high school ha noqoto ama school ha noqotee baranaya, inay u baahan yihiin la taliyayaal u baahan yihiin.
Guusha Cali Koofurow iyo dadaalka uu sameeyey ayaa waxa ay waddada u furaysaa dad badan oo Soomaaliyeed oo jooga gobolka Minnesota iyo gobollada ay Soomaalidu u badan yihiin. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.